Aljaziira waxa ay barnaamijkeeda Inta Qarsoon Ayaa Badan ee dabagalka lagu ogaaday macluumaad sirdoon iyo jaajuusnimo ee ay samayso Israa'iil. Halkan ayaad barnaamijka oo aan ku turjunnay afkeenna hooyo ee Soomaaliga ka daawan doontaa, waana qaybta koowaad ee barnaamijkeenna.
إسرائيل تصنع تقنية التجسس.
Israa'iil waxa ay samaysaa tiknolojiyadda wax lagu jaajuuso. Dowlado Carabeedna waxa ay ku iibsadaan lacag midda ugu qaalisan si ay dabagal ugu sameeyaan muwaadiniintooda, uguna beegsadaan kuwa mucaaradka ku ah iyo kuwa ka soo horjeeda. Pegasus waa magaca mid ka mida barnaamijyada wax lagu jaajuuso ee ay leedahay Israa'iil. Warbixinnadii ugu horreeyeyna waxaa laga helay sannadkii 2016. Awoodda aadka u sarraysa ee barnaamijkan ee jabsashada telefoonnada iyo kombiyuutarrada waxa ay noqotay mid mucjiso ah oo abuurtay dareen khatareed. Sidoo kalena waxa ay dhalisay su'aalo badan oo ku wajahan arrimaha aan weli laga ogaan teknolojiyaddan.
Click of a button, you can bring down
Hal taabasho ayaad ku awoodi kartaa inaad dowlado badan si dhaqso ah jilbaha dhulka ugu dhufato, haddii aad rabtid middaas iyo haddii aad diyaar u tahay inaad khatartaa samaysid, sababtoo ah sistem kasta waa la jabsan karaa. Cyber security, hubka cusub ee Israa'iil iyo gacanta dheer ee gaarta siraha cadowgeeda iyo xulufadeeda.
سياسيون ومشاهير، صحفيون ونشطاء.
Siyaasiyiin, dad caan ah, suxufiyiin iyo dad u dhaqdhaqaaqa arrimo badan waxaa lagu beegsaday barnaamijka ay samaysay Israa'iil.
إذ يصعب معرفة شيء عن الشفرة الماكرة المستخدمة.
Waxaa jirtay tafaasiil yar oo ku saabsan barnaamijka Pegasus, waxaana adag in wax laga ogaado koodhka iyo macluumaadka la adeegsaday. Xitaa wasiirka difaaca ee Israa'il oo lagu yaqaano hadal bannaanta, mar wax laga weydiiyey arrinta waa uu aamusi jiray. Marka mawduucan wax lagu tiriyaa inuu yahay arrimaha muqadiska ah ee Israa'il, sidaas daraaddeed waxay ku dadaashaa inay joojiso ka hadalkiisa.
برنامج التجسس الأخطر والأشهر حتى الآن.
Dabagalkan waxaa noo suura gashay inaan dabagal ku samayno barnaamijka ugu caansan uguna khatarsan dhanka jaajuusidda ee ilaa iyo hadda. Waxaa noo suurto gashay dadaal dheer kadib inaan daaha ka faydno in badan oo ka mid ah tafaasiisha barnaamijka. Sidoo kale waxaannu u oggolaannay mid ka mida teleefannada aan u adeegsanno barnaamijka Inta Qarsoon Ayaa Badan in dabagal iyo raadraac lagu sameeyo bilo dhowr ah, annaga oo kaashanayna mid ka mid ah shaybaarrada caalamiga ah ee ku shaqada leh baaridda iyo dabagalka barnaamijyada wax lagu jaajuuso.
أول كشف عن برنامج التجسس الإسرائيلي بيجاسوس.
Xogtii ugu horraysay ee barnaamijka dabagalka Israa'il ee Pegasus laga helo waxa ay ahayd sannadkii 2016, markii uu warbixin soo saaray shaybaar caalami ah oo ku shaqa leh cilmi baarista teknolojiyadda, xaruntiisuna tahay Toronto, Canada. Dalool uu ka faa'iidaystay barnaamij jaajuuseed aan hormarsanayn, sida ay sheegayso warbixintu, si loo jabsado telefoonka ninka Imaaraatiga ah ee Axmed Mansuur. Baaritaankaas kadib waxay keentay in la xidho Axmed Mansuur, ilaa haddana uu sidaasi ku xidhan yahay. Daloolka laga jabsaday telefoonka Mansuur waxaa lagu magacaabay maalintii eber ka ahayd, Zero Dates. Barnaamijkii lagu jabsadayna waxa uu ahaa Pegasus.
قابلت في هذا التحقيق بيل مارزاك، الخبير في سيتيزن لاب.
Dhacdadani waxay ahayd markii ugu horraysay ee adduunku uu maqlo barnaamijkan jaajuusnimo. Dabagalku waxa uu kula kulmay Bill Makris oo khabiir ka shaqeeya ah barnaamijka shaybaarka ee lagu magacaabo Citizen Lab. Waxa uu ka soo shaqeeyey sidii adduunka loogu soo bandhigi lahaa Pegasus. Wixii dhacay 2016 waxa uu ku bilowday ninkan Axmed Mansuur, kana mida dadka firfircoon ee Imaaraadka. Waxa uu ka dareemay telefoonkiisa SMS yahumaa ku jiro. Waxa u soo dhici jiray farriimo SMS-yo gaaggaaban, waxaana uu ka shakiyey sababtoo ah waxaa laga soo diri jiray nambarra uusan garanayn. Qoraalladaasi waxay wateen xogo ku saabsan xuquuqul insaanka. Waxa uu qoraalladaa iigu soo xawilay halkan sababtoo ah in muddaha ayaan isnaqaannay. Waxa aan soo qaatay telefoon, waxa aan ku furay linkiyada ama tixraacyadii qoraallada la socday.
Waxa aan guda galay inaan diiwaan geliyo waxa i soo maraya inta aan internetka ku jiro iyo dhaqaaqyada ka socda telefoonka. Waxaa ii sugnaaday markii aan ka soo baxay tixraacyada waxa uu ahaa barnaamij jaajuuseed. Su'aalaha ugu muhiimsan markaas waxay ahayd: yaa laga yaabaa inuu arrinta ka dambeeyo? Yaa diyaariyey? Yaa iibiyey? Yaase laga yaabaa inuu isticmaalayay barnaamijkan? Howlgalkaas aan arrintaas ku ogaanayno waxaan u naqaannaa awoodsiin. Warbixinta waxaan ku ogaanay in haddii mar labaad aad ku dhufatid tixraaca, jabsasho aysan dhacayn. Arrinta oo dhanna waxa ay ku eg tahay markii koowaad oo xogta oo dhan la helay.
ما فعلناه، استخدمنا مصدرا مفتوحا رائج الاستخدام مثل برنامج زيماب ومسحنا الإنترنت فوجدنا
Balse marka labaad waxa ay ku diraysaa website-ka ku dareensiinaya inuu nabad yahay oo uusan dhib kuu geysan doonin macluumaadkan. Waxaan ogaanay markii labaad in naloo jihaynayo barta caankaa ee Google, balse ma ahayn jihayn hufan. Waxaana loo gudbiyey qayb ka mida koodhka uu qofka inta uu fadhiistay ku qoro kombiyuutarka. Halkaas waxaan kala soo baxnay in uu arrinkan yahay qayb ka mida barnaamijkii jaajuusnimada. Si uun haddii aan xawilo ama aan scan ku sameeyo internetkana, waxa aan heli karaa server kale oo isla hagiddii hore ee Google ah. Isla arrintaas ayaan ku dhaqaaqnay mar kale. Waxaan adeegsannay il furan oo aad loo adeegsado sida barnaamijka lagu magacaabo Smap. Waxaan scan ku samaynay internetka, waxaanna helnay 149 server ama kaydiye. Halkan ayaynu ciyaartu ka macaanaan doontaa. Hagidda labaad ee Google waxaa kale oo celiyey saddex server oo iyana kala duwan oo dhammaantood ah kuwa la been abuuray. Waxa aan ku helnay magaca NSO Group qormo lagu daabacay mareeg ay leedahay xukuumadda Israa'iil. Waxa ay leeyihiin qormo magacan leh, xarunteeduna Israa'iil tahay, waxayna iibisaa barnaamijka lagu magacaabo Pegasus, laguna jaajuuso teleefannada gacanta. Arrinta Pegasus hawl fiican ayay ka qabteen kooxda Citizen Lab, waxaana u suura gashay inay ogaadaan Pegasus oo laga leeyahay NSO Group. Balse waxaa dhifa inaan helno awoodsiin ee kombiyuutarka, kadibna aan hoosta ka xariiqno in khariiraddan ay dejisay shirkaddan. NSO Group waa shirkad teknolojiyad oo ku taalla magaalada lagu magacaabo Herzliya ee Israa'il. Waxaa la asaasay shirkadda 2010. Waxaa hadda ka shaqeeya in ka badan 500 oo khabiir oo dhanka amniyaadka ah ama amniga macluumaadka suga. Waxaa lagu tiriyaa Pegasus inuu yahay mirihii ugu qaalisanaa ee shirkaddu ay soo saarto. Israa'il waxay ku faanaysaa inay tahay dowladaha ugu horumarsan dhankan. Waxa ay ka hadlayso ma xaqiiqa ah mise waa ka badbadin xoog badan? Israa'il waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu horumarsan dhanka cyber security-ga. Taasi waxaa sababay sida ay la tahay in ciidanka Israa'iil uu ku tababaro askartiisa inay ku dhaqaaqaan weerarada jabsashada ah, waana qayb ka mida shaqadooda ciidamnimo. Dadka ugu badan ee ka shaqeeya shirkadahan waa kuwo ka soo qalinjabiyey unugga 8200, waana unug muhiim ka ah istikhbaaraadka Israa'iil.
العسكرية الإسرائيلية. الأمر الآخر طبعا والذي ذكرته هو خضوع هذه
Arrinta labaad ee aan sheegnay ayaa ah in shirkadahan hoos tagaan dabagalka iyo kormeerka wasaaradda difaaca sida uu dhigayo qaanuunka Israa'iil. Wakaaladda amnigeenna ee gaarka ah, loona yaqaano 8200 ama 8200, aad ayay u weyn tahay.
إسرائيلي.
Our NSA, which is called Unit 8200,
Waxaan u oggolaannay inay yagleelaan shirkado. Si shirkadahaas loo horumariyo waxay u baahan yihiin, maxay u baahan yihiin? Lacag. Waxay u baahan yihiin inay lacag sameeyaan.
They need to make money.
Waa qaybta koowaad ee turjumidda barnaamijkeenna Inta Qarsoon Ayaa Badan ee uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Waana inoo qaybta labaad iyo dabagalka shirkaddan wax jaajuusta ee Pegasus iyo macluumaadka xoogga leh ee la soo bandhigay.
التحديث اللي فيه.